Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaanow, Abwaan Maxamed Haykal hadda ka hor wuxuu yidhi: libinseegga, luufluufka iyo quuslelediwaaga, leeleelka, laxawga iyo dhibka iyo laaxinku abaadka, liicliica, loolida jarka ah, dacalka laalaadka, lugihii iyo halbowlaha lafaha loodinkariwaaga, indholalinta, luquntaagista iyo socosho luuluudka, liilalowda, wakhti luminta iyo laaca iyo beenta, lafaguridda xaajada likacan, tamar uliilaynta, garashada laxaad beeshay iyo laafalugudkeeda, hanka liita, looxyarida ba'an, laaso ku abaarka, laama dawlo kala sheegashada, lulasho caalwaaga, lumitaanka xaqaleexashada, loofarkiyo baanka, been ligis ah, liisaanka jaban, xumo ku luuqaynta, lacag boobka, laaluushka iyo maaliqliqitaanka, luflufaadda xeeryaha la cunay, qararka leefleefka, libaaxaynta, laqansheegashada, laaqiga iyo faanka, islugoynta, ehel kulalaf iyo liidista iyo maagga, wax kastoo la noco uumiyihii laasimaa tahaye, liishaanka goormaad la heli, qaansada iyo leebka.
Arya Cabdikuusow, Salaan Carabayba hadda ka hor wuxuu yidhi: nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacdeeye.
War Cabdulla, waxaa kaluu yidhi Salaan Carrabey: nin 20 jiray iyo wakhtigu way legdamayaan.
War Salaan Carrabey wuxuu kaloo yidhi: leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sida.
Anin weliba dheegi jiray leehleehashada daran, awaleel wareegga ka xun, lugooyadaa ka sii daran.
War ilmaadareyaalow, sugaanta ciyaarta ka daaye.
Lab haween ku taagsaday ku lexaadsa dumar yidhi legday oo ku jiifo kaleb doonay ba'aana.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay laandaaqa geeluba lebigiiyo jarka uu dhow intuu laacis leeyahay sow loolinkama dhaco.
Ani war lamagoodna makasaaya, waxaan dhihi lahay laasiyaan lood ku soo barti, liwaaxaan lagdan la gali, lo'aan jini ku ridi.
War Cabdallow, taasina masuugaan bay ahayd.
War waa ka dhacsan tahay ilaalihii kala kacsan waaye.
War anina wali erelahe wal legdimay adduunyada lamba lankorong male waleya looidaarka hal idaroy lugaaga gabe.
War waxaa kaloo la yidhi lig u hadalkiyo laaqin beenaba kuma leedayside way kulaashaa.
War waxaa kaloo la yidhi laaluush mid lagu dhiibo iyo mid ay ladaabtaanba lacag bay u wada baahan yihiin liidardoonnadu.
War Emadheerow, laxdii lacag hashab waayaan liidar bay naqataa hormangari jarne.
Lacagey ragga kala labeeyay haween lahaashadooday liitaha gargaaray yaqaano hoosu celiyay.
Su'aal Abdul weliba erey lamadii walaalanki la'agle waa wiine layla.
Aryaadhaha Abwaanbarre Maxamed Fiidowba haddaan ka hor wuxuu yidhi: ligliigan liilsaanaan daabcayd miyaan luurkooda loo siinayn, ligligan liilsaanaan daabcayd miyaan luurkeeda loo siinayn.
Cabdullow, reerkii layli dhaansada, reerkii layli dhaansada hamuhu kalaaya na horaa loo yidhi.
Kolley lan lilaahi ee iyonay lan lagdaboole ee meelmuwada galan.
Lamba lambaa loo lagdan waaye, lilaahi laabtaan ku wata madee, saasna waa la dhahi.
Aryaadhaha kalemaanay siyaasadad ayaamaha nugu wareeriseene, arrimaha bulshadee jira wixii fiican xaad uga warrami la'dihiin.
Cabdulla, waayahan fiicnaantu waa nugu yarayde, maxaa cusub?
Laamiyaagii burbursanaayaan la dhisay.
War dhallinyaradii bajaajkee cabanaysay miyaa xorriyaday ku socdaan la siiyey?
War malaha doorashadii baa la soo dedejiyey, sug.
War doorashadii waayahan qabirnayd ee lagu daalay waxaa la yidhi toddobaadkan gudihiisa dabarka waa laga furayaaha la yidhi.
War doorashada ma dhurqabaa u dhashay mase dhurbeelaa ka dhintay?
Warwar ma haysaana, Somaliland waxay ku riyootay xubinta ugu horraysaee golaha shacabka ka soo bixi doonta inuu noqon doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hadda wallaweynay ku bishaaraysta, waa Khadarkaasi.
Buda warya hibintunku wiin unu leh.
Muuse Bixi ma og yahay?
War mawaalintiin magaca Facebook laga beddelay iyo doorashada Soomaaliya maxaa iska galay?
Doorashada waxaa ugu horraysaa la yidhi Somaliland oo Banaadir lagu doorahaayo. Marka waxaa la yaabanahay unukii Banaadir laheeni waxaan bilaabin baa ii ka bilaawaayaan.
War haddaalin Banaadir ninkii lagu doortaa matalee.
War reer Banaadiri waxay dhaheen guddigaan iyo doorashada anunkaa doorannay waana rabnaa. Dadka warka sheegsheegaayana weligood inaa iska fadhiyaanay rabaan.
War mahay sida waqooyi hillaac.
Unuku waayade.
War guddiga doorashada oo Banaadiriga jasuur kasta albaabkiisay garaacooyin, waxayna leeyihiin ciddaa rabta sheego oo kuma teli karto.
Waar guddida Banaadir waa Banaadiride, musharaxiinta Banaadiriguna qof walba nasiibkiisuu helaya.
Bismillaahi oo haddaa soo baxaye baas ma jira.
Aryaadhaha siyaasaddan idinka celaayaad dhex dabaalateen. Banaadiri beledkan wax laguma yeeli karo, doorashadoodana in lagu faragelsho ma ahee. Arrimaha bulshadan idinkala warramaya idhegeysta.
War guddoomiyaha arrimaha bulshada miyaa lagu magacaabay Cabdullow?
Aryaa weligeeyaan arrimo bulsho u taagnaaya isbitaalkii Soomaali Suudaanees sanadkan isbitaallada dalka kaalinta koobaadou ka galaa la yidhi. Sanadkii horena kaalinta koobaad asagaa galaa la yidhi.
War Cabdullow, Suudaan waxaa afgembiyey waa militari. Kaalinta afgembigana kow inay ka galeen iskuma hayo, 10 jeer oo afgembi ka dhacay.
Aryaadhaha dad maranaa tiiro wax laydiinma sheegi karee. Markii geel loo heesaad goronyo u heestiine. Waa isbitaalka Soomaali Suudaanees waxaan idiin sheegay.
Intalekoohaay Abdullow. War isbitaalka Soomaali Suudaniis waxaan ku arkay anigu dhaqan ka duwan dhaqamadii hore oo isbitaalladu lahaan jireen iyo dhakhaatiirta Soomaalidu, sababtoo ah waxaa jooga dhakhaatiir badanoo mid walbaa takhasus gaara leeyahay, waxaasuu ku takhasusa keliyana loogu tago.
War isbitaalka Soomaali Suudaniis madaxowga dawo ma u hayaa horta?
War sheequl kulli miroowala kaari.
Horta nimayo, isbitaalka Soomaali Sudaneys khilaafaadka shaybaar ma u hayaan?
War ardaydii Soomaalida oo Suudan walbarasheen jarti iyo Soomaali Sudanees limbiyey.
Aryaadhaha xabad laydiinma sheegi karo, mukalena idinla warrami maayee. Qaymayntii isbitaallada loo qabtay oo ay samaysay hay-adda Soomaali Health, koobkii kaalinta koobaad Soomaali Suudaaneesay siisay.
Warwar ma haysaana madaxweyne Deni oo maanta furay kalfadhiga baarlamaanka Puntland wuxuu si dadban uga jawaabay eedayntii dadbanayd ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, wuxuuna yidhi Puntland waxay xidhiir la leedahay maamulada dalka ka jira oo dhan, waxaa amnigooda iyo horumarkooda caqabad ku ihina annagana caqabaday nugu yihiin.
War maamuluhu dhan haddii hariir wanaagsan laleeye, eedaynta dad bino isku jibaaba umaysheeni.
Waxaa la yidhi walaagii la sheeg wallayka jira.
War madaxweyne Qoorqoor maadaamuu madaxweyne Farmaajo la saftay, inuu Deni eedayn doono way iska caddayd.
Waayahay, Deni ninkii Farmaajo kala safta inuu cadowgiisa kaalmaynayo miyaan iska caddayn?
Warna miyaa Guri'eel nabadba ka ogaynay meehka siyaadi?
Warwar ma haysaana degmadii Guriceel madaxweynihii Galmudug iyo wasiirradiisii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii deegaanka isugu yimid.
Badbaado garan haseeday.
War weerar cusub miyay ku qaadeen?
Aryaadhaha ayaamahan Guriceel sidii badbaado qaranaa geel ka bilowdayaa la yidhi. Kanse waxaa looqa lahaa la yidhi ciidankii magaalada difaacay.
Warwarka hayga dhex gelindhine, dadkii meeshaas ka hadla waxaa iila yaab badnaa mid ka mid a nabadoonnada deegaanka oo la yidhaha Cabdi Maxamed Taqaf, wuxuuna tusaale u soo qaatay nin hadda ka hor nin qawsaara geel raacsaday oo kula heshiiyey sanadkii inuu hal siiyo, kadibna nin tuugu uu la shirkoobay oo uu yidhi geelaan sanadkii aad hal qaadanaysa haddaad wada qaadato anigii aduu ku shirkoonna ka warran, say ku dhici kartaa buu yidhi. Anaa farsamo ku hayuu yidhi qaa'inkii. Qawsaarkiina waa aqbalay, wuxuuna kula teliyey ninkii geela lahaa markuu su'aal ka weyddiiyo war uusan aqoonin ugu jawaabo. Cishadii dambena milkiilii baa inta u yimid uu yidhi ka warran geelii, markaasuu waxaana aqoon kula hadlo bububububa yidhi. Aakhirkiina sheekadu waa dheereede, waxaa dhexdhexaadiyey ninkii turufatoorka ahaa, wuxuuna ku dhexdhexaadiyey ninkaan inta laga afgaranayo inaan ninkaani geel ku lahayn. Marka wuxuu yidhi nimankii ahlu sunno sheeganayo magaalada qabsaday si walboon ula hadalnay sida qawsaarkaas bay bubububa noogu jawaabeen buu yidhi.
Waar anigu odaygaa sheekadiisa markaan dhegaystay waxaan soo xasuustay sheekadii Ilka Casay ee oday Cabdulle oo waa runtaa la odhan jiray.
Waaqlow nafta waa runta.
War waxaa la yidhi kala maqan, wada maqan, isku maqan, lagu maqan, yaa u maqan.
Warnimayo, waxaan dhegaystay Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn Ahlusunna Waljamaaca, waxaana waraysanayey weriye Ayaanle Xuseen Cabdi, wuxuuna yidhi dagaalkii Gurceel ka dhacay mas'uuliyaddiisa waxaa qaadaya Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, sababtoo ah diinta Islaamku ma qabto magaalo nabad ah oo maamul ka jiro in lagu soo duulo. Wuxuu kaloo hadalkiisa sii raaciyey ayagoo xil doonaya ayay dad badan oo Ahlu Sunna ka tirsan xilka ka qaadeen, dadkii xilalka ka.
Qaadeen waxaa ka mid ah uu yidhi saraakiil xidigle ilaa janan iskugu jira oo markii hore ayaga ka yimid oo dawladda ku biiray, kabacdina ay ka soo saareen oo dagaal soo geliyeen. Waxaa kaloo ka mid ah uu yidhi xildhibaanno iyo wasiirro. Marka labadooda ayagoo xil doonaya ayay dad badan oo ahlu sunno ahay sidaas xilalkii uga qaadeen.
War Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan wuxuu kaloo yidhi waxaa jirta firqa ka mid ah ahlu sunna oo aaminsan shiiqaaga lama khilaafo oo xaq iyo baadilba ku raaca. Marka Sheekh Shaakir waa nin aqoon leh, dabeecad fiicanna leh, laakiin firqadaasuu ka mid yahay oo sidaasuu ku raacay Macallin Maxamuud.
Aryaada, Sheekh Cabdirasaaq waxaa kalou yidhi Macallin Maxamuud shiikhiisii cimrigii taariikhda lama haayo qof ou dharbaaxay. Marka macallinka damiciisa indha tiraye cilmi ou shiikhiisa ka bartay maaha dagaalkuyo uu yidhi.
War Sheekh Cabdirasaaq waxaa kaloo la weydiiyey farqiga Shabaab yaa u dhexeeyey xerta Macallin Maxamuud oo Guriceel qabsaday. Wuxuu yidhi farqi weyn baa u dhexeeyo, Al-Shabaab culimmadoodu caalamkao dhan bay joogaan, waana urur caalamiya, laakiin kuwan shiikhoodu Macallin Maxamuud ma dhaafsana, culimmada Ahlusunna Waljamaacana dagaalka lama qabto.
War ulmaada isku dhaafaa walkala sheena balaantaysinka furugne.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how yakaagaa doone yaa yaaqaan mahay ku yaasa goosehe, yakaagaa doone yaa yaaqaan mahay ku yaasa goosehe haye.
Cabdullow, shiribkan waxaan ku soo xasuustay Abwaan Maxamed Gacal Xaayo, Allah u naxariista, markuu lahaa laydin yidhi iyo Soomaaliya yaabka keeshiya.
Warwar ma haysiine, geedii Soomaaliyaheed meel kasta waa lagu galay, dalkoodiina waa isku galeen, dibaddana waa lagu galay.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodna miyaa?
War lax weliba shilinka isdhigtaa lagu bireeyaa way.
War wayn baa dheega jiray hawaal meel bataala hungurijeey.
Tarasho war ma hayside, maanta waxaa barakicintii reer Koonfur Galbeed ay ka bilaabatay Burco.
Ma jaamacaddii bay dhammaysteen?
Oo Burco waxba laguma dilina, maxaa lagu galay?
War tarash, Soomaalida South Africa dhibaatada ku hayso dalkooda maa roogaan waa kale, maxaa Burco geeyey isaga?
Berbera maxaa u geeyey? Faduul miyaadan maqli jirin?
Meel walba ka muuqa waa lagumuuna beelaa.
War Burco idin maana sheegin, waxna laydinma sheegi kare, warkayga dhegaysta. Zambiya Soomaalidii ku nooleed kalabar xabsigaa loo taxaabay. Dowladda Soomaaliyana waxay tidhi isir sooc ayaan u aragnaa falka ay Zambiya samaysay. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zambiyana wuxuu yidhi dowladda Zambiya waxaan dhahnay caddayn u keena sababta dadkan uga qabateen, sababtoo ah Soomaalida Zambiya ku nool 60 sanay joogaan, waana dad ganacsato oo hantiilayaal ah, waana dad uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka Zambiya.
Walaagas hadal Soomaalida Muuse Biixiya ka bilaawi.
War darashow, Zambiya ma Muusa kaaga daran?
Warora waxaa loo yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raamisna loo deldelaa.
War Kalamaan waxay tacsi u diraysaa, Allah u naxariistee, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Axmed Cali Dhegweyn Axmedna oo ahaa agaasimihii Raadiyow Banaadir.
Warajashii dhammaataa ifka joogi maysee, Axmed wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, aasaasayaashii idaacadaha madaxa bannaan.
War Xildhibaan Xuseen Carab Ciise wuxuu yidhi ergadii inaan la kulmaba waa lay diiday.
Now waar ma albaabkaa laga xidhay?
Xantuna waxay sheegaysaa kursigiisa inuu gacangeli doono Shaagle laga baqay.
Waar muxuu odhan waayey? Afka un kama sheegaye, uurkaan kaa doonayaa, uurkaan kaa doonayaa kursiga.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa kollay idaha shiinays dhaqaageel ka biri weyne, geesahooda fiiqfiiqanoo taayirada moodo, Hindi iyo ciddii maagta waa ku irti doonaane. Daalibaanna waxaa lagu salliday qoladii waalayde, madaxweynihii dhoofayo doonta lagu qaaday, isaguna Sacuudiga ayaa utaarka soo diraye. Qaran reer galbeed caawiyo dibi la gaadaanshay, weligood inay roogsadaan waa sax aan jirine. Calwashaadka Soomaalida waxaan ku weyddiiyey, aboorkiiyo xurruhu waa cunaan dhuuxa geedahaye, yurna kama yiraa guri ninkii laga kireeyaaye, kor xalaal dameeroo kaleo ugu nacfaayaae, dalkan yaale duulluhu sidaan uma nibcaadeene.
Dalkan yaale dullihi sidaan uma nibcaadeene.
Afka un kama sheegaye, uurkaan kaa doonaya kursiga.
Warya madaale kursiga.
Waxay afkaa ku jaaliyin urkaasoo dafaacay.
Waar bari horaan goostay.
Kursi baan u baahnay.
Waka waka kursiga, waka waka waka. Tartiib waryaa.
Kursigaasan.
Warka duqooba dagaalka.